بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المفعول له ينصب مفعولا له المصدر إن أبان تعليلا كجود شكرا ودين، وهو بما يعمل فيه متحد وقتا وفاعلا وإن شرط فقد، فجره بالحرف وليس يمتنع مع الشروط كلزهد ذا قنع، وقل أن يصحبها المجرد والعكس في مصحوب ال وأنشد، لا أقعد الجملة عن الهجاء ولو توالى زمر الأعداء. المفعول له هذا محله ومبحثه، ويسمى waxaa kaloo lagu magacaabaa المفعول لأجله ومن أجله. وقدمه على المفعول فيه darafka wuu ka hormariyey oo darafkaa dambeeya، liannahu adkhalu minhu fi lmafcuuliyati, mafcuulnimadaa ayuu kaga gelitaan badan yahay. Wa aqrabu ila almafcuuli almutlaq, mafcuulu mutlaqana waa u dhow yahay, waa u dhowaan badan yahay, likownihi mafcuula alfaacili xaqiiqatan, faacilka waxa uu sameeye weeye xaqiiqa ahaan marka la sameeye la eego. Bal qaala Zajaaju, Zajaaj wuxuu leeyahay walkuufiyuun inahu mafcuulu mutlaq, waa mafcuulu mutlaq bay leeyihiin. Wacakasa Ibnu Lxaajib, Ibnu Xaajib waa cagsiyey, lianna ixtiyaaja, oo wuxuu hormariyey mafcuulu fiihiga, lianna ixtiyaaja alficli ila adarfi ashaddu min alcila, cilada isagaa kaga xoog badan. Yunsabu mafcuulan, yunsabu waa la nasbini, almasdaru masdar ayaa la nasbini, mafcuulan lahu xaal lafdigaa lagu magacaabayo, musaman bi hada alismi waaye, mafcuulan lahu xaal lagu magacaabayo. In abaana waa hadduu caddeeyo tacliilan cilo, waa hadduu caddeeyo masdarkaa. Wadaalika ka jud deeq weeye, shukran liajli shukrin, shukri dartii u deeq, wadin deen bixi ama khuduuc ama abaali. Wa huwa mafcuulu liajlihigi mutaxidun mid keliyoobe weeye, bimaa shayga yacmalu camalfalaya maagaasi fiihi mafcuulka ku camalfalayo, waqtan min jihati waqti ayuu la keliyoobay, iyo wa faacilan min jihati faacil. Wain fuqida haddii la waayo shardun, shardi haddii la waayaana, fajrur jarhu tacliilkaasi waxaad ku jartaa bilxarfi xaraf ku jar, xarfu tacliil. Walaysa jarku ma aha yamtanicu mid mancoon maca shuruudi, shuruudda maceeda ma mancoona. Wadaalika daakani qanica waa qanaaca qaadanayaa lizuhdin, liajli zuhdin, zaahidnimada darteeda ayuu u qanaaca qaadanay. Mansuubaat lasmaa ayaan ku soo jirnay, wakhaasatan mafaaciishii shanta ahayd ayaan soo bilownay. Mafcuulkii u horeeyey ayaan soo qaadanay oo mafcuululmutlaqa. Mafcuulkii labaad weeye kani, mafcuulun min ajlihi. Laba mafcuulaan soo qaadanay, mafcuulu bihi oo dee baabu tacadi lficli waluzuum uu ku soo sheegay, iyo mafcuululmutlaq. Labadaa mafcuul ayaan soo qaadanay. Mafcuulkii saddexaad weeye mafcuulun min ajlihi. Haddaba mafcuulun min ajlihi shuruud buu leeyahay. Ismiga marka la nasbinayo mafcuulu min ajlihi lagu nasbinayo shan shardi ayaa la shardiyaa. Awalan masdar waa inuu yahay, cilo waa inuu tusiyaa, caamilka iyo masdarka isku waqti waa inay dhaceen, caamilka iyo masdarka isku qof waa inuu sameeyey. Afartaa shardi musanifkaa matniga saaray. Waxaad ku dari qalbi waa inuu yahay, wax qalbiga ka yimid waa inuu yahay. Shan shardi. Shardi lixaadna waa lagu daraayo, caamilka ku camalfalayo iyo masdarka mafcuulu min ajlihi lagu nasbinayo waa inayan isku macno ahayn. Isku macno hadday noqdaan mafcuul mutlaq wuu noqonayaa, waa inayan isku macno ahayn. Lixdaa shardi ayaa loo shardini. Awalan masdar waa inuu yahay, yunsabu mafcuulan lahu lmasdaru, waa shardigii, masdar waa inuu yahay. In abaana tacliilanna shardigii labaad weeye, waa inuu cilo tusiyaa. Wahuwa bimaa yacmalu fiihi mutaxid waqtan wa faacilanna laba shardi weeye. Masdarka iyo caamilka ku camalfalaya isku waqti waa inay dhacaan. Kow, isku qof waa inuu sameeyey. Afartaa shardi musanifkaa matniga saaray.
Waxaad ku daray qalbi waa inuu yahay, wax qalbiga ka imaaday waa inuu yahay. Waxaa la diidayaa taahabtu, muxuu ahaa, tahabtu, muxuu ahaa, ha, ji'tuka lisamni oo kale. Ji'tuka waa ku imid lisamni, subag inaad isiiso darteeda. Hee, samni ma aha qalbi, muxuu ahaa, waa shay daata ah. Waa yahay. Shardi lixaad ayay ku daraan oo ah masdarka iyo caamilka ku camalfalayo waa inayan isku macno noqonin, oo waa inayan noqonin darabtu darban oo kale ama qacadtu juluusan oo kale, waa inayan noqonin. Hadduu noqdo de mafcuulu mutlaq buu noqonayaa. Shuruudaa shanta ama lixda ah ayaa loo shardiyaa. Shuruudaasi laba arrimood ayuu shardi u yahay sida raajixa ah: ku magacaabid mafcuulu min ajlihi lagu magacaabayo iyo nasbaha bannaani uu bannaan yahay. Waajib ma aha nasbaha, jaa'is wey, waa bannaan yahay. Isagoo shuruudii dhammaystiray ayaa la jari karaya, in la nasbiyaana waa bannaan tahay. Marka shuruudani waxay shardi u tahay lijawaazi nasbi iyo walitasmiyati bimafcuuli lahu, ku magacaabid mafcuulu macahu lagu magacaabayo iyo nasbaha. Oo haddii aan shuruuddaa la helin, mafcuulu macahuna mafcuulu lahuna lagu magacaabi maayo, isla markaana nasba ma bannaano. Shuruudaasi shardiga cilada mooye, shuruudda kale haddii la waayo, isagoo cillo tusinayo ayaa afartii shardi ama shantii shardi oo kale la waayey, xarfu tacliil in lagu jaraa waajib ah. Xarfu tacliilkaasi laam baa u asal ah. Waxaa kaloo lamid noqonayaa ba iyo calaa iyo kaaf, saddexdaana iyagana waa afartaana waa lamid. Laakiin sida raajixa ah, calaada mooye, calaada iyo ba'da mooye, kaafka ismiga ay jari wuxuu noqdaa ismi mu'awal ah oo xarfulmasdari iyo madkuulkiisa laga keenayo ayuu noqdaa. Mafcuulu min ajlihina masdar mu'awal ma noqdo, masdar sariixuu noqdaa. Marka kaafka inaan lagu darin ayaa fiican. Adigoo xarfuljar in lagu jaro ayaa bannaan hadduu shuruudda wada wato. Shuruuddaas tacliil mooye, shuruudda kale haddii la waayo shardi ka mid ah, waxaa laazim ah xarfuljar in lagu jaro, xarfu tacliil in lagu jaro ayaa waajib ah, oo laam iyo ba iyo calaa ah, kaafkana qolaa ku daraaye. Waa yahay. Shuruudda haddii uu watana waa la jari karayaa, in la nasbiyaana waa ban. Midkee fiican wuu soo wadaa. Yunsabu waa la nasbini mafcuulan lahu musaman xaal uu yahay mid lagu magacaabayo bihada alismi weeye. Almasdaru yunsabu naaibulfaacilkiisa almasdaruda wey. Yunsabu waa la nasbini almasdaru, masdar ayaa la nasbini, mafcuulan lahu xaaluu mafcuulu lahu yahay oo magacaa lagu magacaabayo. Waa goormaa? In abaana masdarka waa haddii uu caddeeyo tacliilan, cillo waa hadduu caddeeyo, cillo waa inuu tusiyaa. Wadaalika ka judu deeqnii howni wax bixi, shukran liajli shukrin, shukrin Ilaahay aad ku shukrini darteeda wax u bixi. Ka jud shukran, shukrantaasi mafcuulu liajlihi weeye, shuruudiina wuu kulansaday oo shukrigu waa masdar, ciluu tusinaya. Jud iyo shukri isku wakti bay dhacayaan, oo markaad wax deeqiya markaad shukrini waa isku wakti, isku qof baana samaynayaayo, hal qof weeye qofka shukrinayo unbaa waxna bixinaya. Waayahay, qalbi weeyaanoo de shukriga qalbigu ka yimaadaa. Wadin min addayni iyo min addiini labada waa laga keeni karaya. Min addayni haddii laga keeno waa qardigii, amaahdii wey. Wadin deen bixi, shukran liajli shukrin, shukri dartii deen u bixi. Ama wadin abaali qofka, ama wadin diyasi, ama wadin khuduuc, intaba waa lagu magacaabaa. Wa huwa masdarka muttaxidun mid keliyoobaya weeye, bimaa shay ayuu la keliyoobay yacmalu ku camalfalayo maaga fiihi masdarka ku camalfalayo. Muxuu kala keliyoobayaa? Waqtan min jihati waqti iyo wa faacilan min jihati faacil. Waqtan iyo faacilan labadaasi Waa tamyiiz muxawalu can ilfaacili, waa tamyiiz faacil laga soo wareejiyey oo mutaxidu waqtuhu wa faaciluhu bay ka dhigan tahay. Wain shartun, wain fuqida haddii la waayo shartun min haadihi shuruudi, shuruudan shardi ka mid ee fuqida haddii la waayo, shardiga la waynaya waa inuusan cilo ahayn, shuruudda kale waa inay tahay. Cilo haddii uu noqdo xarfutacliil maba lagu jarayo, caamilka wuxuu doonayaa loo siini. Ee cilo marka uu tusiyo shuruudda kale qaar ka midana la waayo, markaasa xarfu tacliil lagu jari. Wain fuqida haddii la waayo shardun, shardi haddii la waayo fuqida, fajruru jar hu masdarkii cilada, hu kii cilada tusiyey, bilxarfi xarfu tacliil ku jar. Walaysa, laysada ismigeeda waa damiir mustatira, wuxuuna u noqonayaa ujruur masdarkeeda. Walaysa jarku ma aha yamtanicu mid mancoon maca shuruudi, shuruudda maceeda ma mancoone, waa la jari karaya maca shuruud. Wadaalika kalizuhdin, zuhdi dartii ayuu daa ninkani qanica u qanaaco qaatay. Daa ninkani qanica wuu qanaaco qaatay, wuu sabray. Yacnii qanaacada waxaa weeye waxa Alle ku siiyo inaad muxuu ahaa ay kugu filaadaan, aad hunguri weyni keenin. Kalizuhdin daakani qanica wuu qanaaco qaatay lizuhdin, liajli zuhdin, zuhdi dartii ayuu qanaaco qaatay. Lizuhdintaas shuruudii oo dhan wuu dhammaystirtay, maca daalika laamu tacliil ayuuna ku jaray, waa bannaan tahay. Qowluhu kalizuhdin yufiidu jawaaza taqdiimi lmafcuuli lahu, mafcuulu lahu in la hormariyaa waa bannaan tahay. Wahuwa kadalika sawaaun jura la jaryaa ka miihaalihi, musanif siduu u miihaaliyo kale, ow nusiba la nasbiya, ka qowlihi daribtu wamaa shawqan ila albiidi adrabu walaa laciban minii wadu shaybi yalcabu. Waa beydkaasi. Daribtu waan fududaaday. Daribka waxaa la yidhaahdaa ruuxa markuu khamro cabo waxyaabaha uu dareemo fudeedka, markuu qayilo fudfudeed, maxaa la dhihi jiray qayilka, maxaa la dhihi jiray? Mirqaan. Hawaka mirqaankii waaye daribka waxaasaa la yidhaahdaa. Daribtu waan mirqaame wey, yacni waa fududaaday, khifaa igu dhacday. Wamaa shawqan jeceel, wamaa adrabu mana aanan u fududaanin, shawqan jeceel aan jeclahay, ilalbiidi gabdhaha cadcad aan jeclahay dartooda uma aanan fududaanin. Walaa laciban ciyaarna ma aha, minii xaggayga ciyaar aan ciyaarayana igama aha oo igama fudaynin. Wadushaybi walaa dushaybi ciro nin u saaxiibahi yalcabu maba ciyaare, saasuu u jeedaa oo laadii buu xadfo. Wadushaybi yalcabu walam tulhinii daarun walaa rasmu manzilin walam yatadarabnii banaanu mukhadabun walaakin ilaa ahli lfadaa'ili watuqaa wakhayri bani xawaa walkhayru yutlabu ila nafari lbidi aladiina bixubihim ila llahi fiima naalanii. Adigu waa ninkii la dhihi jiray waxaa iskale Kumayt Alasadiy, oo waxoogaa wuxuu tashayuc u samayni jiray aalulbeytka. Marka aalulbeytku ammaanaya waagii wuxuu noolaa khilaafadii Umawiyiinta ay joogeen. Marka dhanka aalubeytka ayuu u janjeeray. Marka gabayo badan oo wuxuu tiriyey aalubeytka uu ku ammaanayo, qolada meesha haysatana oo Umawiyiintana uu waxoogaa ku durayo. Waxaa ka mid ah waxyaabuhu ku durayey: kalaamu nabiyiina alhudaati kalaamuna wa afcaalu ahli jaahiliyati nafcalu kulaha. Dadkii ambiyadii hore siday u hadli jireen u hadalnaa kulaha, wacdiga diinta kaale arag. Wa afcaalu ahli jaahiliyati nafcalu, sida jaahiliyadana waa u dhaqanaa. Soomaali ahaan waaye, Soomaali say ku wacdinayaan, haddana waxaad arkay asagoo qabiilkiisa uu la safar maalinka dambe oo qoriga qaadanaya. Adiga noocaasuu tiriyey. Marka maxalushaahidka uu soo daliishanayay ee Khudariga waxa weeye wamaa shawqan, shawqan mafcuulu liajlihigii oo nasbisan ayuu haddana caamilka ka hormariyey, waa bannaantahay, saasuu u jeedaa. Almafcuulu lahu huwa almasdaru, masdar weeye, almufhimu kasisiinaya cilatan cilu kasisiini. Masdarkii almushaariku la wadaagay licaamilihi, caamilkiisa ayuu wuxuu la wadaagay fi lwaqti waalfaacili, naxwu jud shukran, fa shukran masdarun weeye, wahuwa mufhimu wuxuu kasisiinayaa litacliili, liana almacnaa waxa weeye jud liajli shukri.
Wa huwa shukrigana mushaarikun mid la wadaaga weeye licaamilihi caamilkiisa, wahuwa caamilkana jud weeyaane fi lwaqti waqtiguu la wadaagay. Lianna zamana shukri waqtiga la mahadinayo Rabbi huwa waqtigaasi zamanuljuudi waqtiga wax la bixinayo wey. Walfaacilna wuu la wadaagay lianna faacila aljuud deeqda qofka bixinaya huwa almukhaadabu qofka lala hadlayo wey. Wa huwa kaa unbaana faacilu shukri shukriga faacilkiisii ah. Wakadalika kaa ayuu la mid yahay. Darabtu waan garaacay ibnii wiilkayga ta'diiban edbin darteedaan u garaacay. Fata'diiban masdarun weeye, wahuwa mufhimun wuxuu kasisiinayaa litacliili. Id yasixu waxaa asixi an yaqaca inuu dhaco fii jawaabin lima facalta darba garaaca maxaad u samaysay waa lagu weydin karaya, limana cilada la isku weydiiyaa. Wa huwa masdarkaana mushaarikun mid wadaaga weeye lidarabtu ayuu fi lwaqti iyo walfaacili la wadaagay. Wa xukmuhu mafcuulu min ajlihi xukumkii waxa weeye jawaazu nasbi nasbi banaanidii in wujidat haddii la helo fiihi dhexdiisa shuruudu haadihi shuruud shuruudan haddii la helo wey. Hadihi shuruudu athalathatu acni almasdariyata wa ibaanata atacliili waitixaaduhu maca caamilihi fi lwaqti walfaacil maca caamilihi fi lwaqti walfaacil hal shardi ka dhigay, laakiin laba shardi ay noqonayaan, afar bay meesha kaso. Fain fuqida shartu haddii la waayo min haadihi shuruudi tacayana jaruhu bixarfi tacliil, xarfu tacliil in lagu jaraa waajib ah haddii shuruudaasi la waayo qaar ka mid ah cilada mooye qolyihii kale. Wa huwa xarfu tacliilkana allaamu ow min ow fii aw ilbaai, kaafkana qolaa ku jira laakiin qaafka ma ficna. Waayahay, waxaa weeye laamta u asalsan min iyo fii iyo fiidana aad way yar tahay. Xurufuljarkaa baan ku mari doonaa insha Allahu tacaala. Wallaamu lilmulki washibhihi wafi tacdiyatin ayda watacliilin qufi waziida wadarfiyati istabin biba wafi waqad yubayin wafi waqad yubayinaani sababa buu dhihi doonaa. Wafi waqad yubayinaani sababa way yar tahay laakiin ma badna. Waayahay, ow min ow fii ow awilbaai. Famithaalu maa shay mithaalkii cudimat la waayey fiihi dhexdii almasdariyatu masdarnimada la waayey mithaalkii qowluka hadalkaagii weeye ji'tuka waan kuu imid niyahu lisamni subag dartiisaan kuugu imid, ma aha masder ma aha. Wamithaalu maa shay lam yataxid uusan la keliyoobeen maca caamilihi fi lwaqti waxa weeye ji'tanii waad ii timid, adaa ii yimid oo faacilka waa mukhaadabkay garo. Ji'tanii waad ii timid alyowma maanta lilikraami ikraam hadan berri aad ikraamto, yani isku waqti maaha, maanta aad ii timid berri aad ikraami rabtaa. Faacilku waa itixaadin laakiin waqtigaan itixaadin. Wamithaalu maa shay mithaalkii lam yataxid uusan itixaadin maca caamilihi caamilkiisa micii fi lfaacili jaaa zaydu liikraamih. Itixaadkaasa kusoo xusustay waagii lasoo qaxay qaxootigana la imaaday mogtahay Dhadhaab. Marka qoliishow iska yar xer ahaayo ajuubi markaas loo bilbilaabo xoogaa aad aan u fahansanayn. Koo ka mida meel ootayba naxwaan bilaabo dhe kaale ajnubi aan akrinaya, ajnubi bilaabay qolo dhalinyaro wax soo wadwadaba waxaa la isla soo gaaray mafcuul liajlihi mutamim buu ahaa mog meelaha. Markaasuu watixaaduhu maca faacilihi watixaadu maca caamilihi fi lwaqti walfaacil wax saasuu maray. Watixaaduhudi itixaad qole la yirahdana way jireen mogta waagaas. Marka qoladii dhalinyarada ee suufiyaalay u badan yihiin. Sheekh adi watixaaduhudan maxaa waaye dhahayaan, mana yaqaano isaga itixaad waxa loo jeedo. Intaa waa uu leeyahay watixaaduhu ha watixaaduhu maca faacilihi yuu leeyahay. Marka meesha kasii dambuu sii akhrina. War sheekh meeshaa ma aha, intan waa meesha. Dhowr jeer bay ku celiyeen isaga tageen. Marka itixaadkii buu ka cararayaa maogta inuu itixaad noqdo iyo waxaasuu ka baqay. Waayahay. Wamiithaalu maa shay lam yataxid maca caamilihi fi lwaqti ji'tanii waad ii timid alyowma lilikraami hadan. Wamithaalu maa shay mithaalkii lam yataxid maca caamilihi fi lfaacil ayan keliyoobin jaaa zaydu zayd baa yimid liikraami camrin camar inuu ikraamo lahu zayd. Camar weye ninka wax ikraamaya, qofka imaadina zayd weye. Marka faacilkiyaa iskhilaafsan. Jaaa zaydu zayd baa yimid liikraami camrin camar ikraamidiisa lahu zayd uu ikraamaya dartiisa u yimid.
Walaa yamtanicu ma mancoona aljaru jar bilxarfi lagu jaro maca istikmaali shuruudi, shuruudda kamilashadeeda maceeda. Naxwu haadaa kani qaniica lizuhdin la yidhaahdo. Wazacama qowmun qolaa waxay sheegeen annahu shaniga inuu yahay laa yushtaradu inaan la shardinaynin fii nasbihi, annahu mafcuulu min ajlihi laa yushtaradu inaan la shardinaynin fii nasbihi, nasbihiisa la shardin mayay yidhaahdeen, ilaa kownuhu ahaanshihiisa masdaran uu yahay keli ayaa la shardini. Walaa yushtaradu la shardin mayay yidhaahdeen itixaaduhu maca caamilihi fi lwaqti walaa fi lfaacili, midna la shardin maayo. Fajawazuu waxay banneeyeen nasba ikraam fi lmithaaleyni saabiqayni, labadii miihaal. Waxyaabahay u daliishadaan waxaa ka mid a khawfan wa dabcan, aayadaa jirta soo ma ahen? Yuriikum albarqa khawfan wa dabcan, huwa aladii yuriikum albarqa khawfan wa dabcan. Yuriikum faacilka waa Allah, khawfan wa dabcanna waa nasbisan yahay, mafcuulu min ajlihi bay ku nasbiyeen qoladaasi. Faacilka qolada cabsanina waa mukhaadabiinta. Faacilkii yuriikum ma yuriikum alluu ahaa, ilaah ma baqo. Khawfan wa damacanna waxa uu faacil ah mukhaadabiinta, mafcuulu min ajlihina way ku nasbiyeen. Marka faacilkii waa iskhilaafay, maca dalika mafcuulu min ajlihi lagu nasbin kara yidhaahdeen. Qolada diidan waxay leeyihiin oo jumhuur ah, khawfan wa damacan imaa waa laba masdar oo xaalo ah, oo waxaa soo socdaayo baabulxaal aan ku mari doonaa, wamasdaru munakarun xaalan yaqac bikahratin. Waa samaac, qiyaas ma aha masdar inuu xaalo noqdo, laakiin bikahru u dhacaa isagoo samaaci haddana. Marka laba masdar, laba xaalo wey. Waa sidaa waa ku awilaan. Waxaa kaloo ku awilaan khawfan ikhaafatan wa itbaacan. Ikhaafatan iyo itbaacan marka la yidhaahdana faacilka Allah buu noqoni. Khawfan cabsigelin waaye, ey ikhaafatan cabsigelin, wa dabcan wa idmaacan rajagelin, oo faacilku marka alluu noqonaya, cidda cabsigelini ama rajagelini Allah ayuu noqonayaa. Marka faacilkii waa itixaaday. Qoladanaas labadaas waday marinayaan qolada diidan. Dhowr aayadood ay sidaas ku sameeyaan, taa keli ma aha. Waqala an yasxabaha almujaradu walcaksu fii masxuubi al waanshadu laa aqcudu ljumna can ilhijaa'i walow tawaalad zumaru lacdaa'i. Waqala waxa yar an yasxaba inuu la saaxibo haa xarfu tacliilkii almujaradu kii la qaawiye, walcaksu cagsi baa yar fii masxuubi al mida lala saaxibiye. Wa anshaduu waxay ku gabyeen laa aqcudu ljumna can ilhijaa'i walow tawaala zumaru lacdaa'i. Yacni wuxuu leeyahay walaysa yamtanic maca shuruudi, muusan dhihin shuruudii haddii la helo lafteeda xarfu tacliil in lagu jaro masdarkii waa bannaan tahay isagoo shuruudii dhammaystirtay. Haddaba in la jaro iyo in la nasbiyo midkee wanaagsan? Saddex arrimood ayuu u qaybsamayaa mafcuul liajligu: al inuu wato, inuu idaafaysan yahay, iyo al iyo idaafa midan inuusan wadaninoo mujarad yahay. Saddexdaa mid weeye. Hadduu al wato in la jaraa badan, oo darabtu ibnii lita'diibi in la yidhaahdo ayaa badan. Waxay ka badan tahay darabtu ibnii ata'diiba in la yidhaahdo, la nasbiyo mar hadduu al wato. Mujarad haddii uu yahayna in la nasbiyaa badan, darabtu ibnii ta'diiban ayaa badan, oo waxay ka badan tahay darabtu ibnii lita'diibin inaad tiro. Labadaasu ka hadlay musanifka. Wuxuusan sheegin marka uu yahay mudaaf. Mudaaf haddii uu yahay jaaza wajaaza cala sawaa, inaad jarto iyo inaad nasbiso labadaba cala sawaa ayay ku bannaan yihiin. Oo waxaa la yidhaahdaa wayastawi alamraani fi lmudaafi bilaa taradudin walaa khilaafin. Wayastawi alamraani fi lmudaafi bilaa taradudin walaa khilaafin. Arrinkaasu ka hadlaya. Waqalla waxaa yar an yasxaba inuu la saaxibo haa xarfu tacliilkii almujaradu kii la qaawiyo alidaafa midna aan wadanin, xarfu tacliil in la geliyaa way yar tahay. Walcaksu cagsi ayaa yaroo xarfu tacliil in laga daayaa yar fii masxuubi al mid lala saaxibiyey. Kii al watayna in xarfu tacliil laga daayo way yar yahay, waase nasbihiina wuu bannaan yahay. Inuu bannaan yahay gabay u keenay. Wa anshadu laa aqcudu ljumna cala alhijaa'i. Beytkani abyaadda Ibnu Maaliga ka mid ma aha.
Yani wuu soo qaatay oo shaacir hore ayuu ka soo qaatay, anshadu ayuuna kugu tusi. Markuu sidaa sameeyaana isticaana iyo waxaase la yidhaahdayo waa bannaan tahay. Waxaa jira gabay nin kale lahaa haddii aad soo qaadato, gabaygaas marka aad soo qaadani, haddii aad caddayso gabayga inaadan adiga lahayn, arrinka waa fiican yahay, wax dhibaatay ma jiraan. Haddiise gabaygii aad tirinaysay gabay nin kale leeyahay inta aad ku dhex darto aadanna ka soocin, saariqaad noqoni, tuugaad noqoni. Asariqaadta waxaa la yidhaahdaaba wuxuu ka mid yahay, muxuu ahaa, badiica waxaa ka mid yahay sariqaat. Wasariqaatu cindahum qismaani khafiya, waakhdu shaacirin kalaama sabaqa huwa aladii yadcuunahu bisariqa. Kalaam kaa horreeyey shaacir hore u lahaa haddaad soo qaado, huwa aladii yadcuunahu bisariqa, wakulu maa qurina fi lalbaabi aw caadati falaysa min da lbaabi. Waxaa jira arrin dadku inay ka gabyaan la yaqaano. Ruux haddaad ammaani, geesinimo inaad ku ammaanto iyo deeqsinimo inaad ku ammaanto iyo waxaas de wax la yaqaano wey. Haddaad caynina, fulaynimo iyo bakheelnimo wax in lagu caayo wax la yaqaano wey, soo maaha? Haddii aad ruux ku ammaanto geesinimo iyo deeqsinimo iyo wixii la isku ammaani jiray, lagu dhihi maayo qof horaad ka soo qaadatay niyahow, waayo arrintaasi waa shay matbuuc ahoo fil albaabi, qalbiga ruuxa in lagu ammaano. Haddii la caynaya wakaa walaysa min dalbaabi. Wasariqaatu cindahum qismaani khafiyatun jaliyatun fathani. Adigu wakuka oo asagaa qaybsamayaayo salkhi iyo maskhi iyo intixaal iyo waxaas uu qaybsamaya uu kala sii arda hal intixaalu maa qad nuqila bixaalihi. Haddaad shicirka sidiisii intaad usoo qaadato adan waxba ka bedelin, waxaa adi leedahay aad ka dhigato, inkaaraha uu ku dhici. Waxaa leeyahay ninkani shacir ma yaqaano, waa eberkiisa, ninkan wax ka soo qaataa. Marka Ibnu Maaliga arrinkaasuu ka cararay calayhi raxmatullah, oo wuxuu leeyahay wa anshaduu, aniga malihi wuu leeyahay beydkani ee qolaa ku gabayday. Waqalla waxaa yar an yasxaba inuu la saaxibo haa xarafkii almujaradu kii la qaawiyey inuu la saaxibo, walcaksu cagsi ayaa yar, walmujaradu mujarad inuu xarfu tacliil la saaxibo, walcaksu cagsi ayaa yar fii masxuubi al mid lala saaxibiyey. Wa anshaduu waxay ku gabyeen: laa aqcudu fariisan maayo aniga aljubna liajli ljubni fulaynimo darteeda u fariisan maayo, can ilhijaa'i dagaal ka fariisan maayo, walow tawaalad haba israacraacdo zumarul acdaa'i cadowga jameecooyinkiisiba ha israacraacaane. Yacnii dagaal la gelayo iyo jihaad inaan ka fariisto fulaynimo darteeda dhici mayso, walow cadowga aan la dagaalamayno cadow ciidan badan keenayo jamaacad badan ay israacraacayaanba ha noqdo. Laa aqcudu fariisan maayo aljubna liajli ljubni yay ka dhigantay, aljubna fulaynimo darteeda u fariisan maayo, can ilhijaa'i dagaalka ka fariisan maayo, walow tawaalad haba israacraacdo zumarul acdaa'i cadowga jameecooyinkiisii haba israacraacayni. Maxalu shaahidka aljubnada mafcuulu liajlihiga ah isla markaana aan la geliye xarfu tacliilna aan lagu jarine la nasbiyey wey. Almafcuulu lahu almustakmilu kamishay lishuruudi shuruuda kamishay almutaqadimi shuruudii soo hormartay lahu mafcuulka waxaa u sugan halaathatu axwaal. Axaduhaa an yakuuna inuu yahay mujaradan can ilalifi wallaam walidaafa. Wathaani kan labaadna an yakuuna waa inuu yahay muxallan mid lagu qurxiyey bilalifi wallaam. Wathaalith ka saddexaad an yakuuna waa inuu yahay mudaafan. Wa kulluhaa dhammaantooda yajuusu waxaa bannaan an tujara in la jaro bixarfi tacliil lagu jaro, laakiin alakhara sida faraha badan fii maa shay tajarada qaawnaaday can ilalifi wallaami walidaafati ka qaawnaaday sida badan annasbu nasbo wey. Naxwu darabtu ibnii ta'diiban. Wayajuusu waxaa bannaan jaruhu jaridiisana waa bannaan tahay oo fataquulu waxaad leedahay darabtu ibnii lita'diibinna waa bannaan tahay. Waa yahay. Wazacma aljazuuliyu wuxuu sheegay jazuuli annahu shaaniga inuu yahay laa yajuuz annahu masdarkaas ama mafcuul liajlihi ee al iyo idaafe iyo labadaba ka qaawan laa yajuusu ma banaana jaruhu jaridiisa ma banaana, sidaa ayuu jazuuli sheegay. Wa huwa warkaa uu sheegana khilaafu maa shay daba markii weeye saraxa ay caddeeyeen bihi maaga annaxwiyuuna qolada naxwada loo nisbaynayo. Wamaa kii saxiiba la saaxibay alalifa wallaama la saaxibay bicagsi lmujaradi mujaradka cagsigii ayuu ku dheehnaaday. Fal akharu sida faraha badan Jaruhu jaridiisa weeye, wayajuusu nasbuna waa bannaan yahay. Fadarabtu ibnii lita'diibi ayaa akharu fara badan min darabtu ibnii ata'diiba ayay ka badan tahay. Wa mimaa shayga jaaa yimid fiihi dhexdiisa mansuuban xaal uu yahay, maakii ayaa ka mid ah anshadahu lmusanifu, musanifka uu ku gabyey: laa aqcudu ljubna can ilhijaa'i walow tawaalad zumaru lacdaai. Albeyta, iqra ilbeyta, beytka aqri. Faljubna lafdigaasi mafcuulun lahu weeye, ey laa aqcudu liajli ljubni bay ka dhigan tahay. Wa miluhu waxaa la mid ah qowluhu, gabayaaga hadalkii: falayta lii bihimu qowman idaa falayta lii bihimu qowman idaa rakibuu shanu ligaarata fursaana wa rukbaanan. Falayta alla muuli aniga ii sugnaado bihim bedelahum qoladaa bedelkooda qowman qola, qoladoo idaa rakibuu markay dagaal u fuulaan shanuu kala geeya naftooda aliqaarata weerar dartii, fursaanan xaal ay yihiin farasley, wa rukbaanan xaal ay yihiin kuwa luguleya. Shaacirkani wuxuu ka calaacalayaa qoladiisa oo geelaa laga dhacay, qolaa geel ka dhacday. Qoladiisu marka u soo cabaada, war geeli waa la dhacay, geeli laga dhacayey, dhigay bilig u siin waayeen. Qolo kale yuu u sheegay, qoladii kalaas duushay oo geelii u soo dhicisay. Qoladiisu intuu qabtay caysu ugu waday, xilfaha u qaaday. Marka wuxuu leeyahay, war qoladan inta la iga bedelo qolo kale in la isiyaaba ii ficneed, kuwan baraka male, fuleeye waa ay kulaha. Kaana rabbaka lam yakhlu likashyatihi qowmun siwaahum, wax saas ayaa ka mid aha. Waxaad moodaa ilaahay aan ka cabsanaynay leeyihiin kulaha. Waxaad moodaa alla kacabsiga ayaga keli in loo abuuray oo dadka kale ee dadka kaleba xoolay dhacayaan may dadka iska celiyaan, saas u jeedaa. Waaba qolaha Soomaaliya dagaalamaysa, ma ogtahay, baraka ma lahayn, waa isdhacayeen. Qolo markaa iska reewaamo aho ayagu iska sahlan, reewaamuhu ma ogtahay dagaal ma ayan aqoonin iyo isdil iyo xoolad la dhaco iyo waxa dad iska fiican ay ahaayeen. Qolo meelahaas ka timid, Mudug iyo meelaha ka yimid oo dhib badan yaa imaadeen, markaas xoolihii ka dhaceen. Qolyaa marka duulaya, qolihii reewaamaha xoolihii inay soo dhacsadaanay rabaan. Koo aa ka sheekaynaya asagoo galti oo xoolo dhaca yaqaan, kuwaan kuya dad iskama celinayaan. Maxaa dhacay? Markay sii socdaanba waxay leeyihiin, warniyahow annaga ma booli aan karayna, ilaahay ana leh, ma annaga booli soo xoolo booli maan aminkan karayna annaga cumrigan yay leeyihiin kulaha. Kuwan baa dad iska celinaya. Marka ninkan warkaasoo kale ku hadlaya. Falayta lii alla muu ii sugnaayid bihim badalahum. Bihimtaas ba'daas waxaan ku mari doonaa xuruufuljarka oo ba iyo min iyo wamin wabaa yufimaani bedelan buu dhihi doonaa. Bedel ayay la macno noqotaa, bedelkii wey hadeer. Falayta lii alla muu ii sugnaayid bihim bedelahum, qoladaa bedelkooda, qoladiisii buu u jeedaa. Qowman qolamay ii sugnaadaan, qoladoo idaa rakibuu dagaal marka ay u fuulaan shanuu kala geynaya naftooday kala geynaya, waa kala ordayaan. Aligaarata liajli ligaara, maxalushaahidkii wey. Aligaarata liajli ligaarati, weerar dartii naftooda u kala geynayo. Fursaanan xaal ay yihiin kuwa farasley ah, wa rukbaanan xaal ay yihiin kuwa rukuubley ah. Yacni rukbaan waa geela, fursaanna waa fardaha, kuwa farda saaran ama geel saaran. Wamaa afaa Allahu calaa rasuuli minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab. Soo ma ahayn? Maxalu shaahidka aligaarata weeye. Wa ama almudaaf weeye fayajuuzu fiihi waxaa banaan amraani, annasbu waljaru cala sawa ayuu ku banaa. Fataquulu waxaad leeyahay darabtu ibnii ta'diibahu ama walita'diibihi. Wahaadaa warkaasina musanif maba uusan sheegin, qad yufhamu waxaa laga garan karayaa min kalaami lmusanifi, liannahu musanifka lamaa dakara markuu sheegay anahu asagu anahu mafcuulu liajlihi, anahu shaniga inuu yahay yaqilu inuu yar yahay jarulmujaradi mujarad in la jaro, wa nasbulmusaaxabi lilalifi wallaam alkii lala saaxiibiyey in la nasbiyo inay yartahay markuu sheegay, culima waxaa la ogaaday ana almudaafa laa yaqilu inuusan yarayn fiihi mudaafkaasi waaxidun mid oo minhumaa labadooda ka mid in la jaro in la nasbiyo, bal yakuru waa badan yahay fiihi mudaafkii waxaa ku badan alamraani labada arrin waa ku badan yahay. Wa mimaa shay jaaa yimid mansuuban xaal uu yahay qowluhu tacaala yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciqi, oo yajcaluuna asaabicahum Farahooda fii aadaanihim bay yeelayaan. Min asawaaciqi xadara almowtidaa waay marka. Xadara almowti geeri ka cabsigeeda. Hal caamil laba mafcuulu bihi ma qaadan karo, laba mafcuulu min ajlihi ma qaadan karo. Halka caamil hal mafcuulu min ajlihi keliyuu qaadan karaya. Haddaba min asawaaciqida haddaad mafcuulu liajlihi haba la jareel ka dhigto, mafcuulu liajlihi xadara almowti mafcuulu min ajlihi ma noqon karto. Ee waa inaad midna mafcuulu min ajlihi ka dhigtaa, midna wax si kale u icraabtaa, sida raajixa wey. Qolaha ogole naxwo ma ogtahay, qolaha ogol lagama waynayo. Ninka naxwo inta lagu qabsado garan waaye waxaa la yidhahdaa naxwo ma yaqaano, waayo faacil nasbisan haddaad aragtaaba meel marin karta haddaad doonto, ama jaran haddaad aragto yaad meel marin kartaa. Marka waa ninka naxwada yaqaan, ninka kale se muxuu ahaa meel buu marin waayne. Yajcaluuna asaabicahum fi adaa min asawaaciqi xadar almowt. Wa minhu waxaa ka mid a qowlu shaaciri gabaya hadalkii: waakfiru cawra alkariimi idikhaarahu waaridu can shatmi la'iimi takaruman. Waakfiru waan dhaafi, cawra alkariimi qofka wanaagsan ceebihiisa waan dhaafi, iddikhaarahu liajli iddikhaarihi keedaysigiisa darteeda. Waacridu waan ka jeedsani, can shatmi la'iimi kan xun caydiisa, takaruman liajli takarumin iskaraameyn darteeda. Yacni wuxuu leeyahay bini aadamka hadday igu gefaan laba mid un waayo. Dadkaa igu gefayo qof wanaagsan oo ruux fiican oo sharaf lahoo qiimo leh ayuu ahaa, laakiin maanta bay ka yar dhacday oo khata ayuu ku dhacayo, waa igu gefay. Qofkaasi uma jazaynayo, lama dagaalamayo, ma caynayo, waxba ka sheegi maayo. Maxaa dhacay? Iddikhaarahu. Qofkaa maalin unbu wax ii tari doonaa, waa keedaysanaya, meel buu ii yaallaa, nin xun ma aha. Qof xunaa igu gefe, nin la yaqaano ciyaala suuq ahoo iskaba qayilo baraka aan lahayn yaa igu gefe, kaasna u jawaabi maayo. Maxaa dhacay? Anaa issharfaya. Heekoo ciyaala suuq jokora biiba un haddaad maanta dhan la muranto ka waran, adigana jokora biiba kale baad noqoni, soo maha? Waa kaa. Waakfiru waan dhaafi, cawra alkariimi kan wanaagsan ceebihiisaan u dhaafi, iddikhaarahu liajli iddikhaarihi. Dakhara yuu iftacala u bineeyey, id takhara ay noqotay, id takhara ta'da daal u bedel, labadii daalna dhakab isku sii, iddikhaar buu noqonay. Daatafticaani ruda ithra mudbiqin fi daana wasdad wadakir daalan baqi, fi daana wasdad wadakir, saddex xaraf waaye. Saddexdaa xaraf iftacala ta'da hadday daba dhacdo daala loo bedelaa. Marka daalka ka mid ahaa iddikhaarahu sidaasay ku timid. Waakfiru waan dhaafi, cawra alkariimi qofka wanaagsan ceebihiisii ayaan dhaafi, iddikhaarahu liajli iddikhaarihi keedaysigiisa darteeda ayaan u dhaafi. Waacridu waan ka jeedsani, can shatmi la'iimi qofka xuncaydiisina waa isaga jeedsani, takaruman iskaraameyn aan iskaraameynaya darteeda ayaan uga jeedsani. Maxalu shaahidka iddikhaarahu wey, waa mudaaf mafcuulu liajlihi ah, maca dalika wuu nasbiyey, ma usan jarin, jarkana waa bannaanya calaa sawaa. Wallahu aclamu, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruk.